Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Somalilanderka aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi. Hore doorasho waa tan inagu soo foolle ee insha Allah aan ka baryayna si qurux badan oo wanaag leh oo sharaf leh inay nagu dhacdo. Dadweynaha waxaa loo baahan yahay oo wanaaggeena ku jira in aynaan la waalan ololaha. Nin walba jadwalkiisa wixii uu soo dejisto aynu ku dooranno ee dad dalka iyo dadkaba hagiya. Waxna waa siyaasad. Iyagoo may culimada idinku ha culimina shacabow. Taas waa taa. Waxba yaa la kala reereyn oo la kala wadwadin oo la kala intoodana waa heshiis. Balse idinku ha culoobina. Intaa waxa idin dheer oo laydinku dhahdaa ma garanayo. Waxa aad u qurux badan in wanaagga iyo dadnimada iyo nabadgelyada iyo ammaanku Ilaahayna siiyo aan isla kaashano shacab iyo dowladba. Marka horeba nabadgelyada Somaliland shacabku aad buu ilaalin jiray. Tii unbaa laydinka fadhiyaa. Ka ciidan ahaan annagana meel kastoo siyaasadda Somaliland la yidhaahdo sanaaduuq waa la dhigayaa inaan ammaankooda aanu bidno oon ammaankooda ka shaqeyno ayaa waajibkayga ah. Dee annagu dhex baan ka nahay haddaanu ciidanka qaranka nahay. Haddii aanu cid raacnana waxba ammaan ilaalin kari mayno. Haddii aanu cid noqono gaara ammaankooda iyo nabadgelyadooda waxba ilaalin kari mayno. Annagu dhex baan ka nahay, sirwalona ciyaarta waa ka dhex. Waa ciddii ku badisa iyaga u taallaa. Annagu garoonka saasanu eegaynaa, ciddii golosha badisa mana eegaynaa dee. Shicibkana waxa loo baahan yahay in aanay culoobin, waayo iyaguba may culoobin dee. Wallaahi dad ka saaxiibsan inaanay jirin nimankaa doorashada wata ee ololaha wata. Waxay doonaan afka iska yidhahdaan, saxaafaddu waxay doonaan iska yidhahdaan, xisbiyadoodu waxay doonaan iska yidhahdaan, waxna waa siyaasad. Wixii inaad fahantaa horta waa aad u qurux badan. Aad baad mahadsantihiin. Run ahaantii in badan way garanaysaa waxyaabaha hadalka naga keenaya annagoo xilligaa u joognay iyaga daraaddood cilladaa meesha cilladaa gaadh ka hayna. Wallaahi kabahan xidhay malaa 10 cisho ka hor ayaa ilaa hadda sidii u xidhanahay. Soomaaliyan garan. Cidda aan u xidhanahayna waxa weeyaan Somalilanderka dantiisa iyo dadnimadiisa shicibow. Aad baan u jeclaa anagu wanaaggiina, sharaftiina, karaamadiina iyo dadnimadiina. Intaas oo dhan ayaan jeclahay. Waxaan ku jeclahayna waa waxaan dibadda u joogo, aan halkaa u joogo. Anigu xaafadayda aan tegin. Dhammaan dadkii ehelkayga ahaa oo dhan ayaga ka jooga ayaan waanidiina gaadhkaan hayo waxaan idin raacayaa waanidiina. Oo laga yaabo badankiina inaad garanaysaanba dee wixii aan garanayo iyo wax ka badanba inaad garanaysaan. Waayo waxaan ogahay inaad wax badan aad dhaantaan. Intaan garanayo inteeda waad garanaysaan. Balse qadiyadiyo idin qaadin. Sheekada siyaasadda iyo idin qaadin. Ololaha si wanaagsan ku gala. Doorashadana si wanaagsan ku gala. Runtii aad baan u naxnaa markaa idhaahdo shicibkiinniba waxaas iyo waxaas sameynaya ama waxaas iyo waxaas dhacay. Waayo wixii kale waanu joognaa, laakiin se shacabkayga uma joogno dee wixii dhibaato ay sameeyaan inaanu ka hortagno. Aad baan idin jeclahay. Khaasatan anigu weliba si aad ayaan idin jeclahay. Haddaad dadkaygii tihiin. Ku dadaala inaad idinkuna aadna jeclaataan. Waad ku dadaashaan, waan idin ogahay. Balse Inoogu dara jacaylkadna jeclaateen inaad wixii dantiina ka shaqaysaan sidaan ugu shaqeyna annagu aanu xilligaa kaba ugu xidhannahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo Duriya.